1820 ka hor uu Mursada meeshaan joogay, nin 91-dii yimidna yowsan dhulkaas ku soo lugoyn.
Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey.
Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tira ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka bulshada guud ee degan waaxda afraad ee degmada Daynile ayaa waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay tilmaameen inay ku boobayaan shaatiga dowladda Soomaaliya. Dadkan oo degan goofo rasmi ah oo ay lahaayeen dad ay ka iibsadeen goofahaasi ayaa waxa ay kala yihiin goofaha Dhala Tuure, Dhaxal Weyne, Xasan Hiraabe iyo goofo kale oo dhammaantoodba ah dhul ay leeyihiin dad qaasa. Bulshada oo maanta kula ku yeelatay Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamtay in 9 nin oo ilmo adeer ay dowladda Soomaaliya shaatigeeda ay ku dhacayaan dadka degan waaxda afraad ee degmada Dayniile. Waxa ayna tilmaameen in iminka aysan suuragal ahayn in la buriyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in aan la dhici karin ama aan la qaadan karin shakhsi dhul uu leeyahay.
Niman qowlaysataa oo qandaraas ku soo qaata goobtii oo deegaankii qandaraas ku soo qaatay oo degmadii Dayniiloo dhan qandaraas ku soo qaatay oo inay baabi'iyaan go'aansaday ayaan meeshaan uga cabanaynaa. Cabashadaasna waxaan rabnaa inay gaarto madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa makarofankan inaan kaala garanno. Waxaana kaala garramaynaa kelmad adiga kaa timid oo annagana noo timid. Waxay ahayd goof xero dowla derbigeeda mitir ma dhaafi kartaan. Waa maaragtaa warkeedu waa noo yimid. Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey, dad dilay, dad dhaawacay, baaba' badan geystay. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii arrinkaas asagaa ou asagu amar ku soo baxshay, Dayniile male goof, waa xero dowlee, dhammaantiisa lay soo cabbiro. Makarofankaanaan Xasan Sheekh rabnaa inuu ku soo gudbiyo oo uu yidhaha wax Dayniile la yidhaha ma jiraan, waa inay meeshu tahay xero dowlo. Xeradaas dowlaana waxaan ka rabaa inaan calaamaysto. Haddii marka intaas la waayo, annaga waxaa noo caddaahaysa oo aan maaragtaa meeshaas ka fahmaynaa in nimanka qowlaysatada oo ayagu u soo labistay dadka iyo deegaanka Dayniile oo maaragtaa sharciga ah oo goof ah oo ilaa 1800 iyo jajabkii la deganaa oo abka ab ah oo tilmaantiisu dhammaystiran tahay, Xamar oo dhan waxa lagu degan yahay waa goof la cabbiray. Gooftaanna dadkii weligood ku noolaayoo abka abahay ayaan ugu nimid, ayagaasaana deggan haddeer, qaarkoodaa nool boqol iyo wamaa saada sana baalkii ah muxuu ahay la cabbiray. Waxaad yeelaysaa marka Xasan Sheikho, waxaan kaa rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu tilmaanta hadda qowlaysatadu asaga siiday oo ay leedahay macnaha waxaan cabbirna waa xero dowlo, wax ka jira lama arko.
Caba mayno, tuugtami mayno, calaacali mayno. Dhulkeennii waxaa u soo dhigtay niman siddeednima oo Ilaahay kuma daraadee dhul aan haddaan 750 kilomitir ka yimiday, shaati dowladeed hugan, ganacsata isku sheegaayo, xero ood weynaan doonaynaa, dibilayna waa u soconnaa leh. Waxaan ka soo hor jeednaa oon maalin dhoweedna ka dhiidhinnay, haddana u daba taagannahay oon isaga difaacaynaa af iyo addinba nimanka doonayo soo qortay 7500 iyo 8000 oo boos, habartoodna aysan lahayn, adoogoodna uusan lahayn, gogol Mursadana ay yihiin. Waxaan ku hadlahaa magaca Mursade oo goofleyda dhaqanka dhan walba oo Mursada ka yahay ayaan ka hadlayaa. Waxaana ku hadlayaa codkayga iyo codka Mursade. Siddeeddaas nin oon goglaha shaqada ku lahayn, oon goofta lahayn, ee nashqadaha soo qaata, ee dowladda waraaqaha beenta oo been abuurkaa Oodweyne ka soo qaata. Waxaan nahay goofley, Oodweyne miihin, xaafad Midnimo layidhaahaan nahay, deegaanaan nahay. Dadka deggan oo ama Habar Gidir leh ama Baadicadda leh ama Gaaljecel leh ama Abgaal leh ama Raxan Weyn leh annagaa ka gadna.
Booskooda boos annaga nagu soo baxo, magaca Goofle ku soo baxay waaye. Goofta aftirsiinay leedahay. 1820 ka hor uu Mursada meeshaan joogay. Nin 91-dii yimidna yowsan dhulkaas ku soo lugoyn, yowsan isku lugoynin. Annaga intaasaan sheegaynaa.
Dowladdu sharciyaday leedahay, waxay u kala qaybsan tahay qaybo. Dowladda hoose ayaa lagu yaqaan dhul inay wax ka tiraa, meeshi halla jabsho ay leedahay ay jebiso, meeshi danu gasho ay sheegto, meeshi ay ninka la yidhaahdo dowladdu danka leedahay ay dadweynaha ayadu u gudbiso. Laakiin niman askara oo nabadgelyo inay ka shaqeeyaan lagu ogyahay ee guri islaameed inta u yimaad waa jebihaynaa, haddii kale lacagka nalaga siiya leh, arrin aan weli aragnay maaha, arrin dowladnimo ku qurxoonna ma aha. Marka waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in aad looga waantoobo. Haddii ay noqoto in laga waantoobi waayana, dadka waxa iskale waxay diyaar u yihiin waxooda inay ku dhintaan. Haddii laga xoog roonaadana laga qaato, hadday ay xoog ay ceshadaanna ay ceshadaan. Maxaa yeelay sharciyad oo looga qaato uma muuqato. Meeshi xeraa waa la garta, laakiin meelaan xere ahayn oon xero shuqul ku lahayn in la yidhaah anaa gurigaan jebina, ninaa guriga loo cabbiray, lacaguu ku bixiyo, waa dhisay. Marka adaa intuu timaadaad waxaad leedahay waa jebinaa gurigan, adoon wax oo aad u soo martoo sharciyada la arkay. Arrintaasu arrin oo dadka la yskula diraa oo fidna in laga abuuro la rabo oo dadka wanaaggiisa inta lagu dumiyo xumaantiisa lasoo kormarinahay noqoto. Marka dowladda waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa in arrintaas si fiican oo qodo dheer ay iskaga fiiriso.
Meeshan maantay beesha waxaa isugu keenay waa culays jira waaye iyo dhibaatooyin haddii ay kuu roon dadkii soo gaaray waddanka. Dee mar hadday saas tahay, dowladou leeyahay, sharciyou leeyahay, maxkamadou leeyahay. Haddii ay kuu roon yahay, howlahaas waxaan u daynaynaa dowladda iyo garsoorkaan u daynaynaa. Midda kale, dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tiri ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso. Taas nama qabato, arrintaasu nama qabato. Arrintaas dowladaan ka leenahay, garsooraan ka leenahay. Sharciguna waa mid waaye, laba sharci ma jirto. Ninkii dowladda xuduuddeeda ku sinaada khayr, waxba uma haysanno. Ninkii diriis qaba iyo haddii layku mas'uuliyad haaya safkii soo gala qabiilka, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya. Waxa meesha maantay meel walba warqadda la taagan waa 9 nin oo isku jifa ah wey, 9 nin oo isku jifa ah wey. Mid walba haddii lay kuu roon yahay meeluu saas ula kor taagan yahay, haddii lay kuu roon yahay warqad ula kor taagan yahay sidii inuu kaniini gadanayo. Meeshan waxaa weeye waa lees yaqaanaa. Haddii Ilaahay idmaayo, nimanka nuucaa samaynaya niman la yaqaan waaye.
Dhulka goofta oo la yaqaano oo gooftaas la yidhaho, waxaa laga yaabaa markii la yidhaaho Oodweyne markii laga hadlaayo iyo deegaanka waxbaa nagula fidiya haddii la yidhaaho, dadka inay heestaan in laga hadlaayo Oodweyne. Oodweyne maahan goofta laga hadlaayo oo magacyadooda la yidhaaho Heer Caraale, goofka la yidhaho Geedowga, goofka la yidhaho Heer Xasiraabe, goofka la yidhaaho Heer Geedi, goofka la yidhaaho Heer Nuur Cali, goofka la yidhaaho Dhexal Weyne, goofka la yidhaaho Dhala Tuure, goofka la yidhaho Maxamed Xiirey. Goofaha noocaas oo tirada badanna waa meesha lagu soo koobi karin. Waxa laga cabanayo inay dadkana fahmaan, dowladdana fahanto, sidaasaa la rabaa. Meeshan waxaa dhibaato ku haayo dad qowlaysataa oo waxaa dhaheen dan guuda bahalkii dhulan sharciyey haynaa oo dhulku goof tahay oo deegaankahay oo Soomaaliya oo degan tahay dhibaato ku hayo. Waa maqlayseen maalin hore dhibaatada ka dhacday in cagafiyo iyo ciidan dusha nagala keenay, dadkii lagu dilay, lagu dhaawacay, dhibaato badan ay meeshaas ka dhacday. Marka waxaa rabnaa dowladda, waxaan u sheegaynaa nimanka ilmaadeerka oo qowlaysatada, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadkan inay wax ka qabtaan. Dad isku sheegay in oo walxaan sharciyeena dhaheen, maxaa la dhihi jiray, oo dhahayo waxbaan sharciyey haynaa oo shaatiga dowladda wato, in dadkaasu wax loo sheego. Meeshaan deegaan waaye, in dadka laysku qaribo lama rabo, in dadka laysku baabasho lama rabo, in dadku shaki gala kale lama rabo.
Waxaan leeyahay dhulkaas ha laga leexdo.
Hala nabadgeliyo, hala ammaangeliyo, nabadgelyana hanagula siiyo. Ma ahan dhul xere ah, waa dhul deegaana. Nabadgelyada hanagula dadaalo, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo, hana nabadgeliyo.
Arrintan ay maanta ka cabanayaan dadkani ayaa waxay u muuqataa mid iminka baalmarsan baaqyadii ay jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ahaa in aan dhul dad qaasa ay leeyihiin marnaba aan aysan amrin dowladda Soomaaliya in la qaato. Geesta kale waxa ay ku baaqeen in dadka halkaasi degan in ay dhammaantood yihiin beel, waxa dhacayana ay yihiin beelkaas, sida ay hadalka u dhigaan.
Dadka ma og tahay midka haysadka aha u shar badan, midka haysadka ah ayaa u shar badan, ma og tahay? Waxa nuucaasa waaye waxa dadka hor ordaaya. Midda kale, qabiilka ay hadda magaciisa sheegtaan waa u digaynaa. Dad isyaqaanaan nahay, dad isla deganaan nahay, magaciisiyaan nahay. Lama rabo in laysku gardaroodo, lama rabo. War xoolaheenniyaan haysannaa. Dadka maanta dhibaatada wada adinkuu idinka dhashay. Haddaad la hadli kartiin la hadla, haddaadan la hadli karinna waa layskala hadlayaa. Ee waxaa weeye maanta haddii lay kuu roon yahay, Murusade waa idinka dubaalad dheer yahay, Murusade waa idinka dubaalad dheer yahay.
Walaalow gacaliye, waxaan leenahay ninkaasow intaanan iska hor imaanin joog, ka joog dhulka Mursade, ka joog. Waa goof, waa goof sharciya. Duqa magaaladu kii ugu horreeyey halkii ugu dambeeya haddeera oo og yahay xilliga Xasan Sheekh la gooyey intooda badan oo Xasan og yahay. Maantana wuxuuna yidhi mitir soo dheeray maa aniga dhulka dawladda. Madaxweynuhu haddausan mitir soo dheerayin, kuwaana soo dheereeyo haye, isaguna ha ogaada inaan nimankan anagu isnaqaano oon irdaha isla geli naqaano. Shalana magaceedu ahay meesha Kashmiir, magaca Kashmiira shala lagu dagaalami jira, ayagaa keeneen laamiga shiinaday xagguu dhaafsaanayeen. Haddeer markii magagu maxkamaduhu inyo yimida, Ilaahay kuma daraadee, dhulkii ayaga intooda badan qaar laga siiyey, inta kalena ay gateen, xeradooda ha ku ekaadaan.
Waxa ay baabi'iyeen waa dad deegaana, waa dad goobtoodii deggan, waa dad guryahoodii deggan, waa dad qof walba uu boos ka gatay, waa dad Soomaaliyeed. Waa hal qabiil ma deggana. Soomaali qof aan ka degganayn lama arko. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa tilmaanta meeshaas ou ka bixiya hadday sax tahay inuu si deg dega uga jawaabo, bulshadana ku qanciyo waxa ay leeyihiin inaan lagu haysan. Haddayna lahaynna oo u caddeeyo u yidhaha waxaad leedihiin lama arkee baxa, go'aanka aan qaadan lahayn aan ka qaadanne. Ra'iisul wasaaraha habeen dhoweed asagaa ka hadlay, wuxuu yidhi wax dan guuda mitir haddii la dhaafo dowladday u taallaa. Waa ayadaas ayadaa haw sheegay. Waxaan ka rabnaa tilmaantii ra'iisul wasaaruhu bixiyey oo maaragtaa asaguna uu sheegay inaan danta guud xeradii aan la dhaafi karin, wixii dhaafana ay yihiin in lagu soo simo. Waa kugu soo sinnay, haddaan kuu sheegaynaa, berriyaan kuu sheegaynaa, horaan kuugu sheegnay, waana la taagannahay. Nimanka qowlaysatada oo naxaanka aan ahayn oo ciday ka naxayaan la arag oo maaragtaa u soo labistay inay baabi'iyaan dadka deegaankan Dayniile oo dhulboobka horarka ah. Waa maaragtaa waxaan rabnaa si degdega, si degdega makarofankan in jawaabtiisu ku soo noqoto, si degdega inay ku soo noqoto. Waxa ay joogtaa maantay Mursade waxba ma haysatida, bannaanka u bax. Annaguna waxaan nahay madaxweynihii qaranka iyo inta ka hoosaydaba waxaan uga fadhinaa inay jawaab nagu soo celiyaan.
Afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen beriga isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa idhaha afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadkan baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala marka dushay ka saaranta maanta dhan waa gawayahe, waa gandhawihe, waa kandhawihe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaad soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahaynay, afarteenana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi." Yiri kelimadeyda waxay ku soo aaday iyadoo maqribta la adimayo. Waxaana rabay caaw inaan si fiican meeshaan aan ugu baashaalaan rabay, barkee degmadaan aadaan u jeclahay.
Laakiin insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa haddii laa yidhaahdo. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii soo salaanta, iyo ciwaanka kulankana waxaa waaye wacyigelinta bulshada reer Kaxda. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta diiran aad halkaan noogu samayseen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh ee sida wanaagsan ee muggal iyo maqaam kale aad uga soo qayb gasheen munaasabadan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ay ugu dambeysay ayay ahayd markaan degmadan xarigga ka jarnay, intaan dhagax dhignay isla markaanaan xarigga ka jarnay. Laakiin 10 sano siday u tiilla Kaxda maanta uma taalo. Insha Allahu tacaala 2da sanee soo socotay iyo 5ta sanee soo socotana uma aali doonto siday u tiilla haddii laa yidhaahdo. Horumar wanaagsan ayaad gaarteen. Horumarkaas aad gaarteenna waxaan idinkugu bogaadinayaa inaad sii laba laabtaan, dhinac kasta ha ahaado, dhinaca yani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kulli, inaad maaragtay horumarkaad ka samayseen inaad hore usii socotaan. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Dadka Kaxda waxa waaye waa la yaqaanaa, dad aqoon-yahan u badan, culamaa uddiin u badan, ahlu khayr u badan waayey. Marka dadkaasoo kale balaayo iyo mucaaradamaba ka timaado. Marka anaga waxaan khayr ahayn idinkama soo yeerin. Kaliya waxaa u baahneedeen maamul adinka iyo xukuumadda siyaasadeeda isu kiina xiro oo wax idiin sheego, wacyigelin wanaagsan iyo si hoose idinla showro ayaad u baahneedeen. Taas kaliya ayaa meesha ka maqneed. Markaasay bilowgii waxaa dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey. Laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay, 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay wax uu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuurooya dadkan dowlad way rabeen, waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markay la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada, iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax ay rabaan ay helaan. Waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba, mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay. Taas marka waxaan ka leeyahay taas. Intaas kadib, aniga maamulka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan kusoo koobo aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayna maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaab dhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajino, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, Law 21 bis la yihahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay. 79 agaasime Oo qaarkood magacyaashooda haddii laydin sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso. Cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhligii waa noo kordhay, laakiin su-aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intou aaday? Madumugaaba asna jeebka ku shubto jugjug maaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laydii sheegaya. Ilaa waxaan rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmigaa yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee malyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay, waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin $10 aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto, yani maxaan ku dhihi lahay, jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jira buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkadiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas marka la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Bunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo waddaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah. Mushaarkiina waan u kordhinay muddada 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay, diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa, milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegay, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasadda xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaas oo dhan maxay dhacayaan 3 bilood? Intaas kuma simana. Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad. Nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno, oon dhiiro gelinay ciidankeena xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay.
Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1-da Luulyo ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey. Dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay. Saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100-kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa idhaha afar kurshahan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiyay dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala. Marka dushay ka saaranta maanta dhan waa gawahe, waa gandhawihe, waa kandhawihe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahaynay, afarteenana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi," yiri, "inaad isaarneedeenba annaga." Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan kusoo gebagabeynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqayno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqayno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatan inaan jihaynteeda iyo siyaasadeeda iyo directionkeeda aan ku shaqayno. Shacabka noole xil saaray inaan u shaqaynana, inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abri mataqaanaa aan dhegaysano. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu ron yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah. Waktigu aadou u gaaban yahay, ballanteennu waa shaqo. Reer Kaxdana mar labaad, mar saddexaad waan idinku soo noqon doonaa. Guuleysta, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.